Haddaan soo qaadano tusaale ahaan dagaaladii ka dhacay Galcad iyo Cows Weyne, wixii ka dambeeyey o dhan, nimankan cadowga ahaa waxay ahaayeen zimaam al umuur waxa la yidhahdo, hoggaanka ayagaa ahaayey, ayagaa meel qabsanayay, ayagaa wax bursanayay, ayagaa maaragtay qalab qabsanayay. Ilaa markii dambeete ay xawligan la soo baxaan oo weerarkii halka subax ay qaadeen berigii dhawaa ay ku qabsadeen afarta tuulo iyo maaragtay sheeg ilaa Aadan Yabaalo hadda ugu dambeysay ay ku qabsadeen.
Marka
Wax marmarsiyahay leedahay ma laha.
marka
5,000 oo askariyaan wataa, taliyo sariyaan ahay, waxaanan ahay, waxaanan ahay. Taliyaal way ku dhinteen goobta, waa sax, waajibkooda ayagoo gudanaya. Xitaa taliyaha keliya maahana, askarta dhimataa in la isweydiiyo mudan, see loo khasaaray meeshaan? Ciidanka tayadiisu tira maaha. Waxyaabaha ciidanka ugu muhiimsan waa moralka xaggiisa. Waxaa kaleeto jirta hoggaanka, sidaan kor sheegaba, meelaha ugu halista badan oo Soomaalidu ay ka jabtaa waa hoggaanka. Hoggaanka goobta iyo hoggaanka ka sarreeya, waxaas oo dhan waa wax silsilada xiriirsan oo iskaabayo. Haddii silsiladaas mid ka mid meesha ka baxdana, tusbax go'ay camal ay noqonaysaa. Waxaa Aadan Yabaal karta marka lagaa soo qaado, waxa meesha kugu jira horta maxay yihiin inaad og tahay waayo. Askariga shakhsiga ah waxyaabaha laga shaqeeyo waxaa ka mid ah qalbigiisa iyo moralkiisa ka mid ah. Muxuu aaminsan yahay? Waxyaaba uu aaminsan yahay, waxyaaba 5,000 oo sheegtay, 60,000 oo sheegtay, maxay aaminsan yihiin? Ma aaminsanan boobahan uu watay iyo qalabkan uu watay iyo isgaarsiintan uu watay iyo logisticadan iyo waxaan iyo waxa intaba ma aaminsana. Laakiin wuxuu aaminsan yahay wiilal yaryaroo maaragtay hub yaroo army wataa inay ka adag yihiin oo aaminsan yahay. Arrintaasoo kaleeto markay timaado aragtid, waxaa loo baahan yahay si lagu daaweeyaa jirta, maaha inaad ku hor haysid khatar. Waxaa kaleeto jirta waxyaabaha oo barbagandada sameynayo, cadowga uu barbagando u sameynayo, maaragtay sheeg kor u qaada. Waxaa ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda sarsare goobo waxay tagaan muhiim aan ahayn. Marka horeeto tegitaankoodaas ayaa waxaa ka dhiga muhiim, waa ka dhiga maadaama uu tagayna waxaa la rabaa meeshaasi in ay muhiim asaa ka dhigay tegitaankiisa ka dhigay in la difaaco oo lagu dhinto.
marka
Wax marmarsiyahay leedahay ma laha.
marka
5,000 oo askariyaan wataa, taliyo sariyaan ahay, waxaanan ahay, waxaanan ahay. Taliyaal way ku dhinteen goobta, waa sax, waajibkooda ayagoo gudanaya. Laakiin xitaa taliyaha keliya maahana, askarta dhimataa in la isweydiiyo mudan, see loo khasaaray meeshaan? Hadda tusaale ahaan waxaan ogsoonnahay Aboorey oo kaleeto ka soo qaad, muddo 10 maalmood ku dhawaa dagaal ka socday. Dagaalka waa la garanayaa xaddiga uu lahaa, culayska uu lahaa, waxaasoo dhan qiimeyn horta maba jirtaba dagaalka lagu sameeyo sideeda. Ka hor Abooreyda waxaa lagu dagaalamaya Aadan Beera Yabaal meel yidhaaho u jirta ilaa iyo 15 kilomitir meelaha dhanka galbeedka xigta. Kasii hor waxaa jirta waxyaabaha oo dagaalka horta qiimeyntiisa iyo ka warbixintiisa maaha in social mediaha waxaad u malaysaa in dowladda meeshaas laga xukumo, meeshaan social media la yiraahdo, oo ayadii iyo cadowgii iyo dad kaloo propaganda wada iyo waxaasoo dhan ay meeshaas ku xisaabtamayaan, go'aanada ka soo baxaana dagaalkii saameynaya. Waxaa meeshaas ka muuqata xirfad la'aana ka muuqata xoogaa. Waxay aheeday dagaalkan in meel kale laga maamulo oo qurfad gaar laga maamulo oo maaragtay operation center uu jiro, hoggaanka la adkeeyo.
Hoggaanka la adkeeyo.
Isheeg, dagaal waa macluumaad, waa information.
Waa tahay,
Informationka waxaa xukuma wiil yaroo oo maaragtay camera wata, intaasuu ku egyahay, wax kaloo ka weynu ma jiraan.
waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
Waxaa laga yaabaa marka qaarkood Aboorey karto dagaal laguma qabsan, bixitaanka hadda laga baxay waa un sidii loo joogaa, maaragtay isheeg intii yareedoo wax isku sheegaysa ee isku sheegtay way ka tageen.
Sababta Aboorey iyo deegaanadaasi guud ahaanba galbeedka gobolka Hiiraan aad ayaa Shabaabka looga xoreeyey. Maxaa degdegaasi in deegaanadaasi Aboorey iyo deegaanada ku teedsan looga baxo maxaa keenay?
Waxyaabaha qaarkood horta oo burburka noo keento waxaa ka mid ah, haddana aan ka hadlayo, waa fake newska ama warka beenta ah oo xafiisyada waaweyn oo dowladda iyo mas'uuliyiintaasna loo sheego, bulshadana loo sheego.
Maxaa ka mid ah warkaasi beenta?
Waxaa beentaa ka mid ah marka horeeto aniga markii Hiiraan oo dagaalku ka bilowday oo kacdoonka shacab oo ahaa uu ka bilaabanayay, meeshaas waa tegey ilaa uu dagaalku ka dhamaanay waa joogay, xogogaalan u ahay. Ayadaas laftigeeda been badanaa laga sheegaa. Hadda tusaale ahaan dhulka marka waxaa yaqaana dadka oo topografiyada barta, cilmigan topografiyada la yidhahdo, topografiyada midda oo militariga dadka yaqaana.
Dhulku waa kala muhiimsan yahay. Markii dagaal la yidhahdo, waxaa ugu muhiimsan dhulka oo togogale iyo buuraha iyo webiyada. Waxyaabo badan oo dabiici ah inuu Ilaahay uu siiyey oo ay ka mid yihiin makhaabi dabiiciya waxaan la yidhahdaa ama xanib dabiiciyadii af Soomaaliya haddii lagu soo. Hiiraan buuray leedahay, waa gobol buuraley ah, webina way leedahay. Webiga iyo buuraha waa wax saxa waxaan sheeganay, ebedkood lagama bixin nimankaas, way joogeen. Dhulka laga bixiyey waxay dhul oo maaragtay ii sheeg sare oo oog, dhulka oogta la yidhahdo ah oo dullada sare caddoonka la yidhahdo sida localka loo yaqaan, kaymana in badan leh ayaa laga saaray. Dadka deegaankana kacay meeshaas, dib u gurashay sameeyeen. Markaas dib u gurashada markay sameeyeen, dagaalka waxyaabaha badanaa ku dhacay, waa la siyaasadeeyey, manaasibaa lagu raadsaday. Waxaa soo biirtay barnaamij kale oo aad u khatartiisa oo jabka ugu weyn inuu keenaan umaynaa oo nooc ka ganacsi ah. Dagaalka waa dhacay, waxyaabo badanaa dhacay oo khatartooda leh oo in laga xisaabtamo ay u baahan tahay. Taa waxay sababtay inay nimankii ay dib isku soo abaabulaan. Haddaan soo qaadano tusaale ahaan dagaaladii ka dhacay Galcad iyo Caws Weyne, wixii ka dambeeyey o dhan, nimankan cadowga ahaa waxay ahaayeen zimaam al umuur waxa la yidhahdo, hoggaanka ayagaa ahaayey, ayagaa meel qabsanayay, ayagaa wax bursanayay, ayagaa maaragtay qalab qabsanayay, ilaa markii dambeete ay xawligan la soo baxaan oo weerarkii halka subax ay qaadeen berigii dhawaa ay ku qabsadeen afarta tuulo iyo maaragtay sheeg ilaa Aadan Yabaalo hadda ugu dambeysay ay ku qabsadeen. Marka ilaa hadda way wadaan ayaga. Dowladdu marka waxaa la rabay tilaabaha ay qaadaysa inay ka mid noqoto in ay sameeyaan dib u habeyn ciidanka lagu sameeyo, maaragtay ii sheeg icaada tamawuduc waxa la yidhahda. Ciidanka waa socdaan, waa baxo hayaan ayagii kuwii deegaanka, inba la hakiyo oo ciidanka la xasiliyo oo goobaha la xasiliyo. Kow, tilaabta koobaad inay qaaday ahayd oo siqa nimankaani la joojiyo, biayi thaman ha ku kacdo, macnaha qiimo kasta ha ku kacdo. Qodobka kale waxay ahayd in la sameeyo nimankaa in meel uun laga jiiro si uu u hakado weerarkoodii. Intaba ma la sameynayo. Waxaad u malaysaa in weli beentii ay socoto oo maaragtay isheeg iyo isku halayn aan micno lahayn oo badnayn.
Waata, aad baad mahadsantay gudoomiye. Waxaa
Xaaladaha marka way sii korayaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.